Waxaa igu dheliya inaan qaato, daruufta igu kalliftaa waxay tahay inaan ku jihaado qolada khawaarijiga la sheegayo. Anigu wixii la yidhaa ma aqaana, gaalada meesha dhooban naf iyo maal waxay reebayda aan la arag.
Qof kasta oo sida Shabaab loo dilo baranhaya waa barahayaa, diyaar baana u ah. War ma waxaa ka cararaysiin ninkaas khawaariijta ah oo aan baalka loo jiray, aan tukan oo aan soomin oo tuugga ah? Miyaa ka cararaynaa? War ma waxaan rabnaa inaan gudnimo ku noolaanno? War xornimo aan ku noolaanno. Shabaab hadday maanta noo yimaadaan, gabadheennu guur ma leh, gabadheennu guur ma leh.
Difaacaas in la gelaynaa, waa in la dhimanaynaa, Ilaahay baan inla tala saaranaynaa. Waxaan naf iyo maal haynaa idinla garab taagannahay, xoolaheenna iyo maalkeena difaacanaynaa.
Markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay ceelashii muslimka uu cabayey kuna weysaysanayey ay qarxiyeen, markay waxba reeban waayeen, waad aragteen waxa aan ku aragnay, idinkuna waa nala aragteen.
Meel walba Al-Shabaab ku jiraan aan ka saarno diyaar aan u nahay.
Shabaab waxaad sheeganaysay waa diin. Waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo ilmaanahoo umula markaad uurdooxday ayaad sheegtay inaadan diinahay. Kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeyaan waxaas. Iska daay kuwa nasaarada iyo yahuudda, iska daaya, umiyiintu ma sameeyaan waxaad samaydeen. Waxaadna sheeganayseen inaad diin haysataan oo aad ku dagaalamaysaan diin oo aad dalka kula dagaalaysaan diin oo aad u sheegi jirtaan ummadda diin. Taasu been bay noqotay.
Dhulka ma hayno, dadka ma hayno.
Deegaanka ma hayno, naftayna iyo maalkayna ay u soo dhigteen.